Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa walaalaha ku xidhan channelka walaashood Farduus Tansaani. Waa time iyo xayeysiintii iyo alaabtii kasoo baxday harqaanka. Waxaan jecelahay maanta inaan idinku soo dhaweeyo labisyada. Labisyadaas qofkii ka helaa waxa aan jecelahay inuu ila soo xidhiidho. Qof weyn baa naho, ma kici karno, laakiin qaabka sare ayaabaan ku tusaynaa iyo inta midaba yahay ayaan jecelaynaa video maanta ka sameeyo. Iyaga waxaan ka maqnaynin kii dhexda lagu xidhanayana waa kana, kaasaana lagu xidhanaya. Koley saakooyinkan qofkii raba in loo soo adeego iyo in laga caawiyaba intaba way ila soo hadli karaan. Dhexdaasaa loogu xidhayaa. Qof weyn baanu nahay, ma istaagtaagi karayno, mana jecli inaan istaago, laakiin waxaan ku tusayaa inay alaabtaas soo aan hayo. Haddaad ila soo xidhiiri karto, insha Allah biidnillaah. Xitaa haddaad rabto in lagu soo adeego si bilaa turxaana oo lagaa soo caawiyo oo tahay walaal ka ganacsata qurbaha Africa, wixii aad uga baahan tahay xitaa waan kaa soo caawinaynaa, insha Allah biidnillaah. Alaabtuna waa taa, faanoole fare kama qodna. Kuwa kale inta midab uu yahay baynu jecelna inaynu eegno. Waxa weeyaan saakadii ama cabaayadii iyo teedii hoose iyo sheeladii oo u eeg. Anigu tan black baan u qaatay, midabkan blackaan ku jecelahay, laakiin waxaan eegaynaa insha Allah biidnillaah kuwa kalena isla eegno insha Allah. Waa mar kale iyo isku soo noqo dambe iyo midab kale. Midabku waa kaasa, waa kuwa midabkaasna waa ku jira. Alaabtan yaanan hilmaamin, waxaa soo dalbatay walaal igu qaaliya oo aniga kaalin weyn iigu jirta South Africa, walaashay Kaafiya. Dadka South Africa raba xitaa meesha ay taalo waan idiin sheegayaa. Alaabtani South Africa soo dalbatay. Waxaanaan idin leeyahay waa kana alaabtaas, waa ka xiisaankoodii, waa kaa dhexdu ku xidhan yahay, waa sheeladii, waa bahashii hoosta laga xidhanayay, waa sheeladiisii. Inta waxaan idin leeyahay moogaanina. Waa midab kale iyo mid kale, midab kale iyo mid kale. Waa kana, dhisaynku waa ka wada siman yahay, laakiin midabada ayaabun bay ku kala duwan yihiin. Dhisaynka waa lagu kala waa lagu waa iskaga mid dhisaynku. Waa bacdhan, halkan bay taalaa. Qofkii raba inuu soo dalbado, midab kasta way leeyahay, midab kaste tolmihiisa un baynu ku guda dheeraanaynaa. Waa kaa, waa asturnaan maca xarago, waa asturnaan iyo xarago labadiiba way isku leedahay. Marka mar kale iyo isku soo noqo dambe, mar kale iyo isku soo noqo dambe. Waxaan idin tusay saddex midab oo kale. Waa midabkii afraad, waa black. Blackga baabaan aada anigu ugu jecelahay blackgaas. Maradana dee waa maro aada u dixiina oo qabow qabow, maro naylo oo jidhkii ku dhageysana ma aha. Summerna waad xidhan karaysaa oo xilliga kulaylkana waad xidhan karaysaa, xilliga qabowgana waad xidhan karaysaa, labada jeerba waad xidhan karaysaa. Marka waxaan ku leeyahay waa kaasaa, waa ka bahashiisii dhexdana waa taa. Dee meel ku muuqataana ma jirto, ma garatay? Meel ku muuqataana ma jirto. Sees allaale seeskii, xitaa haddaad rabto dharka aad kuwan uga sii ballaadhan, sees allaale seeskii aad rabto ayaan kaaga soo dhigaya. Sees xitaa waxaa lagaaga dhigi karaa sida maryaha Carabta ee aadka u ballaadhan, hablaha wadaadada aadka ahi ay xidhaan, ee de wada asturan, ee saa damta layskaga siinayo ayaa lagaaga soo talaya, iyo bahashiisii u dhow, gacantood intaa kasii weyn, tanoo kasii weyn, garbahoo kasii weyn. Marka waxaan ku yidhi dee naga soo dalbada nooca mira. Marka waka waxaad qaadaysaa dee markaad intaa isku xidhato, yaa salaam, aad bay walaahi u qurux badan tahay. Anu midabkan madowga ahna waama sii aad baan usii jeclaaday. Sheeladaydaa yar baad u xidhanaysaa. Waa ku kaa, soo dalbo oo hadaalin, dalbo oo naga dooro oo naga dalbo. Quruxda nooceeda wacan nasiib adiga uu helo, waxaad naxariis ku tahay naruuroy aragtide, naruuroy aragtide, naqaan cidi goosaniyo nimcaad tahay eebbahay nusqaanka ilaaliyo.
Waa idinkaas, waa mar kale iyo midab kale iyo pinkigii iyo sheeladiisii yarayda u yara egoo pinki ah. Waa idinkaas, waxa weeyaan waa made in ama design Farduus. Please and please, kusoo yaaca oo dalbada oo doorta oo naga iibsada oo nooca mira gaale iyo waxay Chinese soo dejiyaanba oo idinka saa ugu soo faraqe eh. Dee naga soo adkeeya, naga soo adkeeya, insha Allah biidni illah. Haddii naftan iyo hamadan beenta ah Ilaahay ayaa ina daayo ayaan leenahay. Waa kaa dhexdiisiina, waa kanaa, ma garatay? Hablaha yareera weliba dee aan wax dhalina dhakab bay ku noqonaysaa, ma garateen? Soo dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo isku soo noqod dambe oo xiise leh iyo qeybtii kale. Waxaa loo galay xijaabada, xijaabadii fashionka ahaa. Ma rabtaa inaad asturnaato? Ma rabtaa inaad qurux badnaato? Waa kuwaas, waa kuwaas. Xijaabkii oo fashion ah ayaanu kaasoo caawinaynaa xitaa. Waa kuwa xijaabkii oo fashion ah, designkii u dambeeyey, sidaasuu u tolan yahay. Waa V haddaad fahmayso. Waa kaa, waa kuwa hablaha yar baa saa isu soo laba rogrogi lahay. Anagu ciyaal manihina, qoftaa weyn baanu nahay. Nagu qaata xitaa fadhiga xayeysi macaa fadhi nagu qaata, saaxiibayaal. Waxaynu gelaynaa midabada kale. Qofba midab buu jeclaysanaya, uu leeyahay madabkaa talow ma kusoo bixi doonaa? Markaa waxaan eegayaa midabada oo dhan, balse aan ugu soo baxo kuwaan ku qurux badanahay, kuwaan ku foolxunahay, kuwa aanan kusoo baxaynin. Xagga hoose commentiga. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada haddana xijaabadii fashionka ahaa baa loo galay. Ma rabtaa xijaabada fashionka ah? Waa haddaad rabto xijaabadii fashionka ahaana waa kanaa, waa kanaa, waa kuwaas xijaabadii fashionka ahaa oo talmihiisuna kaa yahay, halkaasuu saa yahay, bahashiisuna waa V. Waa kana, waa V xijaabadaas. Waa kuwaas, waa kuwa iyaga oo midabki xijaabkii koowaad baan bilaabnay. Markaa haddaad xitaa ma aha keliya tasaakooyinka ama cabaayadaha ah, waxa weeyaan waxii waddankeena iyo dadkeenu inoo sameeyeen. Waa kuwaas xijaabadiis oo fashion ah, xarkahaasuu leeyahay la qurxiyey, xarkaha la qurxiyey ayaabuu leeyahay. Isaguna waa kana fashion. Ma rabtaa in lagaa soo caawiyo? Please noo soo dhawaaw, noo soo dhawow. Waa kaas. Qaybtii waxaa weli aynu ku jirnaa qaybtii xijaabiyada. Xijaabkii hore aan idin tusayay wuxuu ahaa V buu ahaa. Kanina waa kana, saasuu u tolan yahay. Waa kan halkaa wuxuu leeyahay guluusyo ama badhimo, mid waliba qof walba siduu u fahmo. Sooniga jarayba waaban gooyo maaragta. Markaa kuwani waxay qaybtan waxay leeyihiin badhino ama guluusyo, wixii aad u taqaanaan. Waa fashion, xijaab fashiona waa kaas, saasuu u weyn yahay. Saakadiisiina waa taasaa. Waa isku dhisayn, dhisayn keliyaata weeyaan. Waa hadday socdaan, waa fashion si aad ogtihiinba. Waa xijaabada fashionka ah. Adigoo xijaaban ayaad asturan tahay, adigoo xijaaban oo asturan ayaad haddana qurux badan tahay, ayaad qurux badnaanaysaa. Xijaabku waa qurux, waxa weeyaan maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasa. Marka waxaan leeyahay kani waa midabkaa fioley, fioley baan anagu nidhaana, idinku waxaad odhanaysaan ma aqaano. Fioley baa midabkan la dhahaa. Waa midabkan, midabadan anigu aadka ugu jecelahay fioleygan baa ka mid ah. Dee waydinkaa, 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 waydinkaa. Halla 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 halla, inaan alla midabkan baan anigu haddaba kusoo baxaa. Caddaan inaan bootar saa u marsadaa la moodaa, ma aragtaan? Wax bootaroo marsadayna ma jirto, ma garateen? Midabadan waxa iga dhigaa dee ilmo yaro xuraal cayn hadda ah. Waa balaagii, ma garatay? Balaagana wuxuu iga dhigaa xural caynti jannaday xabiibi geenya xusuusigu reebtay baate alla xila jannaxaadayda kicisaa, ma garatay? Marka waxaa garan waaya gunuus baa lagu dhamaystaa, ma garatay? Markaa midabadaasiba waa midabka balaagu, waa midabadaan ugu jeclay ee aniga isoo saara. Gabadh kasta waxay jeceshahay midabkii soo saaraya, soo ma? Midabka gurigayga halkaasay ka taagan yihiin: black, sheelad black, cabaayad black, wax yaroo kaloo black, black, black. Dadka waxaan sidaa mararka qaar baan sidaa, dadku waxaabay ka odhan doonaa hal shay bay leedahay.
Markaa black waa madabyada isoo saara. Black-gu waa idinka. Waatana, waatana, waatana walaashiin. Weli waxaan ku jirnaa xijaabadii. Waan iska daalay, intaasaan kusoo joojin doonaa. Xijaabkani waxa weeyaan, maxaan nidhahnaa, sibiri, sibiri ayaabuu xigaa. Waa isaguna midab aan qurux badan weeyaan, laakiin waa kuwii fiid ahaa maha, waa o'dii, o'dii weeyaan, saakadii o'da ahayd. Waxaan leenahay walaalahayga qaaliga ah, kolleyba samir baad igu daawataan ee samir igu daawada oo ku dhammaystirta videogan. Please subscribe, like, share iyo commentiguna waa xaggiina. Dee waa kaa, waa maanta iyo xijaabadii, ma fahanteen? Waa taa, waa xarago macaan fashion macaa asturaan. Waa idinkaa, waa isku soo noqod dambe iyo midab dambe iyo number weyn. Numberkani waa 58, waa namberada waaweyn. Waa fiigii, fii weeyaan, fii buu u jaran tahay, fii bay u jaran tahay. Waxaan ku leeyahay waa kaa, midabkaasina waa grey, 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 grey biyo biyo ah. Marka waa greyga biyaha biyaha leh. Waa idinkaas, midabkaasina waa kaas, waa dhisaynkiiun. Saakooyinkuna waa isku dhisayn, xijaabaduna waxa weeyaan qaarna waa fii oo fiida aad arkaysaan weeyaan, waa fiida aad arkaysaan. Qaarna waxa weeyaan yacni waa iyaguna waa oo caadiya bay u tolan yihiin. O iyo v labadaasay kala yihiin. Waa waxa weeyaan dhisaynkii hore aan idin tusayay waxay ahaayeen dhisaynada ooda ah, kanina waa kii fiida ahaa, waa kaas. Marka waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaarakallah. Dee soo dalbo. Aniga waxaan u xiiqayaa, waxaan videoga u duubayaa waxa weeyaan walaalaha ha kaa soo dalbadaan harqaanka, horumar ha gaadhsiiyaan, ha dadaalaan. Intaasaan isleeyahay. Markaa walaalahay waanan aaminsanahay. Haddaba dhisaynadan waxaa iga soo dalbaday dad walaalaha ah oo weliba iga baxsan oo South Africa degan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, waa idinkaa.